Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Manchester United oo runtii guuldaro xoogan suuqa kala iibsiga kala kulmaysa, laakiin ciyaaryahan ugu yaraan aan la jeclaan karo ayay la wareegayaan. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo maalintooda macnaha cimaamada ku tuuraya Real Madrid. Waxaan ka sheekeyn doonaa koox historiga ah Real Madrid oo aan waxba laga qaban karayn. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay dagaalka Messi iyo Neymar, odayaashii intaysan Barcelona imaan iyagaa madax isgelinaya horta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan ganaaxa Manchester City, warkii ugu dambeeyay kasoo baxaya, iyo 100 milyan oo Chelsea, Man City, Real Madrid iyo kooxaha kale waaweyn ee ka qayb galaya koob kooxaha adduunka ay ka faa'idi karaan. Koobka kooxaha adduunka playerka xagga dambe ay soo gadan lahaayeen koobkaas bay ku helayaan. Waa koobka ugu qaalisanaa, muddo yar lacag badan lagu helayo. Iyo akhbaaraad kale aan eegi doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii ciyaaruna waxaa ugu weyn kala iibsiga Manchester United. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay inay xataa Osimhen isku dayaysa inay la wareegaan. Arrin xun baa kasoo baxay ninkii Victor Gyökeres ahaa oo macalinka ay ballansanaayeen inuu u yimaado. So Gyökeres macnaha wuxuu leeyahay: "Saaxiib, iga booti, maxaa yeelay kooxan Champions League ciyaarayn oo xaalkeeda 14aad iyo 15aad iyo Serie B laga sheegayo, aniga yacni gool idinkuma beeli karo. Ya gool waxaa lagu beelay inaad nin soco karo, diyaarad biibi karta aala la sii duulaa ee, laakiin niman saci ruqay oo kale in la soo kici u baahan ma geli karo," leeyahay runtii. Marka Manchester waxay dareemaysaa Gyökeres inay adag tahay inay qaadan karaan, sabab ku aadan inuu Champions League usoo bixin. Ciyaartooyga qaar waxaa kusoo jeedin kartaa, waxaad dhihi kartaa: "War anigu tartan Champions League baan ciyaaraya," laakiin Manchester midaa ma sanadka soo aada ma ciyaaraysa Champions League. Saas daraadeed Manchester waxaa la sheegay inay target ka dhigatay markan ninka la yidhaahdo Mateta. Mateta idinka waa yasaysiin, laakiin Mateta laacib waa. Aniga dad badan Arsenal Mateta ma haysato, Manchester Mateta ma haysato. Ya Mateta oo 20 sano jir ayaa baryahan Manchester wakiil ka socda ay daawanayaan. Waa ninka 15 gool dhaliyey 33 ciyaarood oo uu Palace u ciyaaray seasonkan. Marka United Jean Philippe Mateta ayay xiiseynayaan baa leeyahay runtii. Waayadii ugu dambeynay indhahay ku hayeen Amorim tiimkiisu seasonkan gool yari ayaa haysata runtii. Weliba waxaad arkaysaa dhaliyihiisa 72 ku fadhiya 72 milyan. Højlund 18 ciyaarood ayuu imin gool la'aan yahay runtii, kelina laba gool bis buu dhaliyay Premier League 22 ciyaar seasonkan, kaas maradaa ka dhacday. Marka Mateta ayay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii. Arrinka Gyökeres waxaa leeyahay waa xumaaday ya, oo waxa weeyaan ninka way adag tahay inay heli karaan maadaama ay Champions League ka qayb galeen. Midda kalena saddexdii ciyaar lasoo dhaafay dhan wakiilo ka socday Manchester ayaa daawanaya leeyahay runtii ninka Mateta ah. Midda kale xataa xaaska Amorim aad bay ugu yani ugu dhibtoonaysaa leeyahay magaalada Manchester. Odaygeedii maalin kastoo la weeraray arkaysa, deganaantii bay lumisay baa leeyahay magaalada Manchester, gabadhu kuma qanacsana. Midda kale ninkeediina Manchester nasiibkeeda wuu toosi waayey. Manchester isagayba kusii dartayba, oo yacni macallimiintii hore ayaa isaga dhaamay. Marka waxay arkaysaa odagayo 90-ka madax xanuunayo aan ooy albaabkii xira ku jira. Waxa weeyaan tan kalena gabadhan waxaa la leeyahay runtii Maria la yidhaahdo aad bay ugu yani ula qabsan lahay jawiga Manchester, ula qabsan laadahay sida jawiga Manchester ee roobka zaa'idka ah, dabaylaha iyo sidoo kale mugdiga habeenkiima halkaasu. Marka waxa weeyaan 2013-dii bay ay isfarantigeliyeen, is arooseen, laba carruur baa u joogta. Marka gabadhu waxa weeyaan kuma qanacsana leeyahay magaalada Manchester. Xilli Manchester Europa League ay habeenka ciyaareysayna, waxa weeyaan saadaasha ugu badan Supercomputer sanadkan wuxuu qabaa Lazio inuu ku guuleysan karta tartankan, Tottenham labaad, Bilbao saddexaad, Roma afraad, Manchester shanaad bay ka joogtaa, xataa Europa League shanaad bay ka joogtaa.
Iyadoo United caawa lugta koowaad ee Europa League ay mataqaanaa baraajo ka soo heshay Spain, halka Conference League Chelsea ay badisay.
Marka waa ka ciyaarihii caawa, iyaga iyo Chelsea-na Conference League bay ciyaarayeen. Marka waa ka waayahay. Bal Madrid waxa weeyaan maalinteedii weeyaan, waa loo wada hambaleynayaa. 123 sano jir bay noqotay Madrid, mid kamid a kooxaha ugu fiicnaa kamaldaarigan soo maray waaweynka la yirahdaa nimankan. 103 sano ay maanta jirsadeen Madrid. Cristiano Ronaldo ay u hambaliyeeyey. Ronaldo halkaas wax badan kasoo ciyaaray moogtaa, waa mid kamid a lajinada weyn ay soo maray Madrid oon ka hadlayno. 103 sano jir weeyaan. Waxay ku guuleysteen 36 La Liga, 15 Champions League, 20 Copa del Rey iyo sagaal jeer koob kooxaha adduunka. Waxay gacanta ku haystaan 110 koob waayahooda. Yaa waxa weeyaan waayadan dambena waxay maamulayaan kubadda cagta Yurub. Champions League bay waxay ka dhigeen Copa del Rey ka dhigeen, iska daldalanayaan. Madrid waxaan arkaysa ugu dambeey Ferdinand oo dhahaya: "Markaad garoonka Bernabeu aad joogto ee Real Madrid ku lahaa, waxaad carfinaysaa kulahaa inaad dhex joogto garoonkii guulaha. Yaa waxaad carfinaysaa kulahaa inaad joogto garoonkii koobka," yacni aadka looga rajeeyay macnaha. Yani macnaha qofka Madrid markuu joogo ama garoonka markaad joogto, waxaa filaysaa koob walba inuu halkaa imaanaya buu kuleeyahay runtii. Waxaad kaloo filaysaa inaad dhex taagan tahay Niman historiga garoonkooda inaad dhex taagan tahay yaa dareemaysaa wuri. Habeen dhaweed waxay gaareen 300 oo guul Champions League, weligeed cidna maanu gaarin 300. 113 jeer baana laga badiyey, 85 jeerna waa bareejoodeen, laakiin 300 oo gool cidna maanu gaarin tartanka Champions League. Laakiin sidii anigu aan ku dhahay toddobaadkan, yaa waxaan ku yidhi goolka Mbappe uu caawin rabay ee finish laga badbaadinayay ee ciyaarta dili lahaa, haddiiba goolkaas ciyaarta aysan Madrid ku dilin, malaha yaa kulanka xiga saameyn buu ku yeelan doonaa goolkaas, oo la dhihi doonaa al Madrid habeenkaas goolkaas dhalayd ka war, saddex gool Atletico la geen lahaa, rajadan dhama lahaan lahayn camal. Macnaha goolka aniga macnaha habeenkaas waxaan ku miisaamay ciyaarta markay dhamaad habeenka Jamiil ka sheekinaya ahayd, waxaan ku miisaamay xaaladda noocan oo kale ah, ciyaarta noocan oo kale haddaadan dili karin oo gool saddexaad aadan dhalin karin, goolka hadhow kugu soo laabanaya. Janiskan wuxuu ahaa janis Madrid Atletico u takhalusi kartay, laakiin janiskaas in la khasaariyey malaha waxaa laga yaabaa in laga shilaa yidhahdo al haddaan goolkaas dhalin lahayn. Wax sababta aan ku yidhahdo habeenkaas waxaan kuu soo qaatay Cusmaan Dembele arrinkiisa. Waa kan xusuuso, Cusmaan Dembele Liverpool habeenkaas caada loo dili lahaa, Liverpool comeback samayn lahayd iyo Barcelona halka koob ay mar dhexdaas Emerson ku qaadeen ugu dambeysay koob kale heli lahaayeen, seasonkan koobka Champions League way qaadi lahaayeen oo Liverpool Tottenham ay la imaado wax noocaas la imaanaysay. Cusmaan Qabaar ayaa goolka noocaas khasaaray, waana arkay xal xataa mid kaloo saas ku helay habeenkaas. Camp Nou aa lagu dili lahaa Liverpool, comeback iyo Origi imaba dhici lahayn, Wijnaldum imaba dhici lahaynba. Cusmaan habeenkaas goolkaas uu khasaariyey ayay Barca ka shalaysay oo lagu soo laabtay kulankii labaad. Madridna waxaa leeyahay armay saas u noqon kartaa. Marka waa arki doona wixii kasoo kordhay ciyaartahay. Waa ka saacad ugu dambeey waxaa la hadlayay Neymar ayaa ciyaaraha Brazil xulka looga wacay muddo ugu yaraan hal sano in wadanka u ciyaarin ay ugu dambeysay Seleção inuu ciyaaro October 2023. Bariyahan xataa Brazil buu ka ciyaaray, xulka ayaa looga wacay. Ogowna 25-ka Maarso waxay isla ciyaarayaan saaxiibkiisa Messi Argentina, isla maalin xulka looga wacay. Argentina iyo Brazil baa is haya markan, Messi Neymar labada saaxiib oo xataa lisleeyahay armay Miami ku kulmi doonaan, lisleeyahay armay ay ku kulmi doonaan Barcelona. Neymar inuu laabto uu doonaya. Barcelona waxay war ku sheegayaan in markii ugu dambeysay halka kusoo ciyaari doono xagaaga dambe, macnaha sanadka cusub, sanadka hadda markuu dhamaado kan cusub. Marka waxay war ku sheegayaan Argentine iyo Brazil maadaama ay Super Clasico ciyaarayaan Marso 25, labadii nin madaxa isku geli doonaan. Laakiin daacaddii Brazil waa dhisan tahay. Afka hore bal fiiri, Estevao xataa Jilseed waa loo wacay, João Pedro, Rafinha, Rodrigo, Savinho, Vinicius Junior, Neymar xataa waa joogaa, Cunha dhali waa joogaa. Waryahay Brazil waxa wax ku laadahay may markaa waa cabsaday. Brazil halis waa Brazil wareynayso wada maalid waxaan lahaa Brazil galab galab waan lahaa, laakiin hadda waa shakiya caawa. Yaa macalinka Brazil maalin wuxuu lahaa mataqaanaa markii ayagu ku dacdeeran yihiin mugta ciyaarahan America wareera ku hayso koob adduunka sariir kasta ku wareersan yihiin, laakiin wuxuu yidhi iga qora koob adduunka finalkiis waan joognaa Mareykanka ka dhacaya. Ya kaasoo fiisca ugu dambeysay sheegtay in qaybta koowaad finalka koobkaas adduunka sidii yacni lagu heesi doono, hees lagu qaadi doono, sida ciyaarihii maalin dhaweed oo kale la arkay Super Bowlka la arkay, saasoo kale loo sameynayay. Taasoo dad badan kaas waxay yidhahdeen war kubadda cagta maa saas u weerartay oo hees hees iyo afaar la keeno. Macnaha yani finalka Champions League waxaa dhici jirtay final koob adduunka ka hor ciyaarta ayaa la heesaa, laakiin qaybta loo nasanayo ciyaarta ma jiri jirin. Marka kolley waxa weeyaan Estevao waa loo wacay, Endrick waa laga tegay, xataa Antonio Brian form haystana waa laga tegay. Thomas Tuchel ayay warku sheegayaan in isbuuca dambe uu ku dhawaaqi doono xulkiisa England, maadaama ciyaari xulka la aadi doono. Waxaa la isweydiinayaa miyuu u wici doonaa ninka la yidhaahdo Skelly oo Arsenal u ciyaaro, wiil cimaamadan ah. Tani markii October xilka tababarnimo loo magacaabay Tuchel wuxuu indhaha ku hayay ciyaartooga England meelo kala duwan, garoon kala duwan booqday. Skelly raggii indhaha ku hayayaan runtii. Marka wiilkan xataa saacad ugu dambeeyay caawiyey gool Champions League, taasoo ka dhigtay isaga iyo Nwaneri noqdeen kuwii ugu yaraa taariikhda Ingiriiska Champions League goolka caawiya knock out stage. Balse wiilkan halka macalinku yani ugu tegi kara waxaa leeyahay runtii oo madaxa ka xanuujinaysa ama looga tagaa lisleeyahayna waa dabeecad xumidiisa, discipliinkiisa. So wiilkan 6 isbuuc gudaheeda wuxuu ku dhawaaday roosii saddexaad habeenadood inuu qaato. Ya hadda waa ninka laba red ku qaatay, kii saddexaadna laba red qaatay maalmihii ugu dambeeyey, saddexna redkaad ku dhawaaday inuu qaato. Marka taas baa laga yaabaa leeyahay runtii ama looga tegi karaa. Goolasha seasonkan ragga ku tartamayna Premier League bisha goolkii ugu qornaa bishii lasoo dhaafay raggan baa isku helay runtii. Maxamed Saalax ku jiro, waxaa ku jiro cunugii indha yarkaa ku jiro ee shahaadada gabiska soo qaatay, shahaado degree waxaa la wataa oo gabisna la wataa, macnaha ma lagu dhici kara cunugaas indha yarka ah. Yaa ogowna goolalinta macnaha bishi waxaa ku tartamaya xidig ugu fiican Maxamed Saalax, lix gool iyo afar caawin u haystaa. Ka war Szoboszlai laba gool iyo hal caawin u haystaa. Matato Misra la xiriirinayo afar gool iyo hal caawin. Ragga saas bay ugu tartamayaano. Waa ka Barcelona waxay boggeeda ku xaqiijisay warka Pedri inuu run yahay oo Pedri abaalmarintii xidig ugu fiican ciyaarta la siin uu ku wareejiyay Shini.
Ya waa wada hadalnay wuri, asaan ku wareejinaya wuri. Macnaha hadda Barca xubigooda waxay ku xaqiijiyeen in Szczesny abaalmarinta la siiyey. Macnahaas waxay xoogaa keentay qolyaha xal abaalmarinta Pedri bixinaya, waxay ahayd in Szczesny abaalmarinta siiyaan, walow Pedri uu ahaa ninka garoonka ugu socodka orodka badnaa uuna u qalmay, haddana Szczesny ugu sii qalmay. Marka taageerasha kubadda cagta waxay leeyihiin wuxuu qalmay ahayd in la siiyo Szczesny. Marka waxay leeyihiin Szczesny ayaa lagu wareejiyey abaalmarintii xidiga ugu fiican ciyaarta, oo wuxuu yidhi tan sun bay igu noqonaysaa wuri Pedri haddaan guriga u qaato, adaa dadaalo wuri, adaa noo badiyey. Soo habeen uu dagaalam buu ahaa, waaba hadda ninka Barca socota heshiis u kordhiyaan ay sii ceshtaan. Alisson laakiin waxaa loo dartay ciyaaryahanka ugu fiican toddobaadkan Champions League, waa ninka 26, 27 shoot lagu tuuray, sagaal badbaadin sameeyey. Ma jiro sikan gool haye sagaal badbaadin sameeyey weeyaan, ma jiro. Waa tuu Enrique yiri, macnaha Liverpool marada karin, wuxuu yiri goolhayoodu baana la ciyaaray, halka ciyaaryahan la ciyaaray waa goolhayahoodu. Yaa walow ku hanjabay inay samayn doonaan comeback cayaarta Anfield ka dhici doonta. Koobkan kooxaha adduunka muran badan ayaa la qabay oo koox dad badan way ka soo jeedeen. Waxaa la yiri maxaa noola daalinaya June iyo July loo ciyaaray, hadda horyaalka soo dhamaysan Champions League kooxaha dhahayn. Laakiin Sacuudi FIFA beese indhaha ka gelisay kooxaha 32da ah ee koobkanu cayaaraya. Waxay u sheegeen in kooxdii koobka qaada la siin doono 100 milyan. 100 milyan Champions League xataa ma lagu bixiyo oo muddo la iska ciyaarayo, maanta dhan la wadaayo oo 6 bilood 7 bilood iska qaadanayo. Meeshan hal bil wuxuu ku qaadanaya 100 milyan. Ninkii 100 milyan tartankaas ka helo jaa hor ciyaaryahan ka soo gadan karaa. Marka kooxuhu madaxdu hadda way dareynayaan baa leeyihin tartankan ay xoogga saaraan. Ya Man City kale way dareynaysaa, meesha 100 hadaa kasoo qaadat milyan dhag ciyaaryahan kasoo gado, waa hal ciyaaryahan weyn kasoo qabso weeyaan. Ya Chelsea oo kale, Isaaq oo kale suuquu joogaa, 100kii Isaaq lagu soo qaaday kuwaas ebel lacag buu waynayne, waa lagu kabayaa. Ya marka 100 milyan madaxdu way dareynayaan leeyahay. Marka hadda tartanka xiisaa loo yeelay, FIFA Sacuudi waxay tiri boqolaan siinay tiri milyan qofkii tartanka qaada. Champions League marka waxa lagu leeyahay runtii oo muddadaas lagu tartamayo, la ordayo, lagu daalayo, group ba la soo marayo, laguma bixiyo lacagta 90 milyan meelaha ayaa la tilmaamaa. Marka waxa weeyaan kooxuhu marka tartanka ka qayb galayo dhan waxa weeyaan aad bay u rabaan. Marka Madrid ku jirto, Man City ku jirto, Bayern Munich ku jirto, PSG ku jirto, Inter Milan ku jirto, warwaash waa la buuxaayay, Chelsea ku jirto, adiga waaweyn dhan, xataa Messi Inter Miami xataa waa loo wacay, Juventus ku jirta, taa Atletico Madrid ku jirtaa ayaa waraha nimankii dhibka badnaa ku jiray. Marka meeshaas 100kaas milyan baa loo kala ordaya. Marka hore qof kasta wuxuu lahaa maxaan ma ciyaarayo waxaas ilmaha yariskana ciyaarsiina la dhahay, laakiin saacad ugu dambeeyey qof walba 100kaas milyan buu u dagaalamaya le runtii. Markii saan Champions League loo dhameeyo, June iyo July la ciyaaraya, hal bil gudaheeda lagu gabagabeynaya tartanka. Marka qof kasta wuxuu danaynayaa in 100kaas milyan uu duubto. Arrinta Man City ku soo saartay ugu dambeey waxaa la sheegay horta Man City in ay ku dhowdahay inaan wax ganax lagu qaadi doonin kiiskii lagu haystay ee Serbia loo celina koobka lagu qaadaya la lahaa. Midda kalena waxay warku sheegayaan kiiskan ku dhawaaqidiisa inay sii dheeraan doonto. Marka hore waxaa la filayay bishan ama bisha ku xigta, ugu yaraan seasonkan ayaa la filayay, laakiin waxay u badnaan doontaa kiiska inuu dheeraan doono. Labadooda kii maxkamadda ku guuleysataa still racfaan ayuu qaadan doonaa, taasoo ka dhigaysaa le runtii in isjiidku dheeraado. Marka waxaa la filayaa isjiidjiidkan ilaa inuu gaari doono seasonka xiga inuu gaari doono runtii. CEO-ga Premier League, ninka Man City ku dhagan, Richard Mester, wuxuu rabay in Man City hadda ganaaxooda lagu dhawaaqo seasonka intoon dhamaan ya, laakiin waxaa loo badanaa leeyahay seasonkan bahashan ku dhamaan doona, xataa seasonka xiga ay bahash u dhici doonto. Marka kiiskan wuxuu noqday kiis lagu daalayo, maadaama laysugu keenaya ay tahay runtii Man City dhacdooyinkii ay soo samaysay waqti dheer 2098-dii, ma fududa leeyahay in hadda si dhow loogu dhawaaqi doono. Marka waxaa leeyahay kiiskan wuu sii dheeraanaya. Man City waxay maqlayaan rajo waxaa ku jirta inay ayaga ku guuleysan doonaan kiiskan oo Premier League ay garaaci doonaan sidii ay sheekooyin horeba isugu qabsadeen ay ugu garaaceen. War waxaan idin leeyahay asxaab tahay nabadgelyo.